Shaqaale badan miila joogto, hal gabar iyo anaa joogno. Halka gabar marmar waxaa laga yaabaa inay maqan tahay oo kaleeto, iyadoo maqan dadka ay imaadaan. Dadka markay arkaan anoo adeegayo oo maxaa rabta, maxaa kuu keenaa leh, waxay dhahaan adoo saane waxba nooma qabanaysid oo manoo adeegaysa camal. Dad baxayaa jiro, dad qaar iikaa qabsadaan. Marka waxna waa fahansii waaye dadkaaseyte inaan ani wax walba qabsan karo, kalsooni aan isku qabo darteeda meeshaan aan u furtay. Inta badan jikada anaa galaa, alaabta waan dhaqi karaa, sidoo kale wax walba aa u baahan tahana fadhigaaga waa kuu keeni karaa, waana ku adeegi karaa. Laakiin ayaga ma ka dhaadhacsano qof wheelchair ku fadhiyo inuu maxaa la dhahay ayaga wax yar wax ayaga ay u baahan yihiin oo u sameyn karo, ma aaminsano. Ilmahayga saddexdooda kala aabo waaye, haddana nin walba hadaa wacdid telefoon ma kaa qabanayo, way kuu jaakirayaan. Ilmahayga facooda wax baranayo, labisan, wax walba ay haystaan markaa arko, ani ilmaha markay iisoo ordaan, hooyo 1000 shilin nanacaan ku gata nasii isii ay dhahaan aanan awoodin markaa arkayaa. Saas darteed ay ugu kalifto maanta inaan shaqeeyo, weliba dibka aan u galo. Ganacsigan markaa bilaabaya lacag saas u badan ma ku bilaabin, $200 aa ku bilaabay. 100 waxaa ka bixiyay kirada. Meel markaa kiraysanaysid camal lacagta waa horumarinay. 100 kiradaa ka bixiye, 100na kuraasminka iyo digsiyaasha iyo wixii ii daran aa ka samaystay. Inta badan maanta alaabtan meeshaan iiga muuqatana lacagtii oo iyada meeshaan kaga shaqeeya kasoo gada. Waa ku dhawahay Ganacsi TV, aad u mahadsantihiin sida quruxda badan ay soo booqateen oo ganacsiga igu dhiirigeliseen. Magacay waa Xaawo Muxudiin Cali, TikTokna waxaa ii yaqaanaan dadka Queen Xaawo Sharaf. Shaqada wallaahi mar hore aa go'aansaday inaan shaqeeyo, laakiin hal bil ka hor ay ii suurta gashay inaan meeshaan yartaa furto oo weliba aan ku shaqeysto. Waxaana kalifay inaan maanta hooyo shaqaysanaysaa noqdo. Waxaa ahay hooyo saa ujeedaanna wheelchairkaas ku fadhiso, saddex ciyaal aa hayaa. Ilmahayga iyo noloshooda iyo aniga nolosheyda sidaa u maareeyo waa go'aansaday inaan shaqeeyo. Saa aragtaanba maqaayadaasaa shubaa, raashin ayuu noocna waa gadaa, sida bariiska, muufada, calooleyda, hilibka, jarjarka, baastada, wax walba waan sameeyaa. Haa, dad badanaa arkay oo niyadda iga dilaayo. Sidoo kale dad oo markay goobteyda shaqada ay igu imaadaan, inta badan shaqaale badan miila joogto, hal gabar iyo anaa joogno. Halka gabar marmar waxaa laga yaabaa inay maqan tahay oo kaleeto, iyadoo maqan dadka ay imaadaan. Dadka markay arkaan anoo adeegayo oo maxaa rabta, maxaa kuu keenaa leh, waxay dhahaan adoo saane waxba nooma qabanaysid oo manoo adeegaysa camal. Dad baxayaa jiro, dad qaar iikaa qabsadaan. Marka waxna waa fahansii waaye dadkaaseyte inaan ani wax walba qabsan karo, kalsooni aan isku qabo darteeda meeshaan aan u furtay. Inta badan jikada anaa galaa, alaabta waan dhaqi karaa, sidoo kale wax walba aa u baahan tahana fadhigaaga waa kuu keeni karaa, waana ku adeegi karaa. Laakiin ayaga ma ka dhaadhacsano qof wheelchair ku fadhiyo inuu maxaa la dhahay ayaga wax yar wax ayaga ay u baahan yihiin oo u sameyn karo, ma aaminsano. Macaamiisheeda waxaa ku khasbaday cunadeyda macaanteeda iyo maxaa la dhahay furfurnaanteyda. Dad oo markaa howsha iyo cunadaas sameeyo kaleeto waxaa dhigaa TikTok-ga, hayeysiin ahaan u sameeyaa. Inta badanna meesha ay u imaadaan. Dadkan hadda ka sheekeynayo way inay jibiyaan leeyahay, waa dad hore igu aqoonin oo meesha maqaayad inay tahay ay arkeen oo iska soo galeen oo haddana layaab ay la tahay qof wheelchair ku fadhiyo oo meesha joogo. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo shaqaysanayso, saddex ciyaal haysato, haddana ilma aabahooda waxba aysan ku siinin. Saddexda ilmo hal qof oo roon oo maanta ilmahaas wax uu siiyo malaha, ma fahanteen? Marka waxaan iiga codsanayaa inay dhiirigelisaan, gacanteyda ku kalsoonahay, maadaama aan qof cunto karista ee ku fiican oo aad cunto macaan u kari kartaa ahay, aad go'aansaday inaan shaqeeyo. Marka delivery ahaan waan iigu sameyn karaa, meel walbaa joogtiin waan iigu keeni karaa. Idinkana waxaan iiga codsanayaa inay dhiirigelisaan oo ganacsigayga garab ay igu siisaan, i caawiya niima dhahayay, keliya dhiirigeliya, dhiirigelintiina waa ii muhiim. Wallaahi gabdhaha Soomaaliyeed oo haddana khaasatan hooyooyinka ah waxaa ugu baaqi lahaa, gabdho badan aan arkay ilmahooda dayaco. Marka aabahooda dayacaba ayagana way dayacaan oo way aabahooda u geeyaan. Kuwaas waxaa ku waanin lahaa inaa shaqaysataan. Maanta waa ujeedin anigoo wheelchair ku fadhiyo Ilmahayga waa korsadaa, wiilkayga ugu weyn 7 sano jir waaye, wiilkayga ugu yarna 9 bilood ii jiraa, socodkiis wax yaraa uga dhiman. Intaasna anaa soo gaarsiiye. Maanta cidna garab ma igu siinin, aabbaana wax ma igu siinin, hooyo iyo aabbaana i garab taagnin, keligay hooyo iyo aabba u ah iyo dhiirnaanteyda. Ma fahanteen? Waxaana niigu waaninaa oo niigu dhiirigelinaya inaa shaqaysataan. Maanta $10 haddaa haysatid, goob shaqo waa ku ganacsi waa ku bilaabi kartaa. Ma fahanteen? Marka waxaan iigu dhiirigelinayaa inaa shaqaysatid, lixdaada lixaadaa haysataa, waxba kaama maqno, wax waa qabsan kartaa. Anigoo wheelchair ku fadhiibo waa shaqaynayaa, waxna waa qabsadaa. Keliya saa isku aragtid waa ilmaha dadka say ku arkaan. Shaqayso gabarey, waa shaqaysan kartaa, ilmahaagana u halgam, beri ka maalin ayagaa wax kuu tiri doono. Ganacsigii labaad oo isku dayo haddana uu ii suurtagalo maanta inaan shaqeeyo. Ganacsigan ganacsigaa ka horeeya wuxuuna ahaa baatooyina guriga ka gadi jira, wiilkaygana aad u yaraa. Marka waxaas dhahay bal diracyada iyo online ku gado oo dadka kaa soo dalbadaan. Marka markaad dhar aa gadaysid camal waxaa u baahan tahay inaa hayeysiisid. Hayeysiin haddii la dhahana qasab waa dharkii inaa fidisid oo adiga aa saasaartid oo ama adi aa gashatid. Marka waxaa sameeyey diricii iyo garsaarka inaa ani jirkeyga aa saaro sidii aa ku hayeysiiyo. Dad badan oo comment iisoo galaya arkay, dhar aa adi gashatay see yeelaynaa, intee geynaynaa, dhar aa adi dhulka kula garguurato camal intee geynaynaa. Marka commentiyadaas markaan arkay waa ka niijoobo, waan iska daayay. Qado iyo quraac iyo casho diyaar waa 12 saac haddaa timaadid wax walba aa u baahan tahay waa heleysaa. Habeenkii camal cambuulo iyo maxaa la dhahay sambuus iyo bur, shaah, asri, wax walba waa hayaa. Ilaa iyo 3 saac habeenimo waa ii furan tahay. 3 saac wixii ka dambeeya waa iska xiraa, guriga aadaa. Subaxdii 12-ka 11-ka imaadaa ani inta waxbaa diyaariyaa, 12-ka waa furaa. Ganacsigan markaa bilaabaya lacag saas u badan ma ku bilaabin, $200 aa ku bilaabay. 100 waxaa ka bixiyay kirada. Meel markaa kiraysanaysid camal lacagta waa horumarinay. 100 kiradaa ka bixiye, 100na kuraasminka iyo digsiyaasha iyo wixii ii daran ka samaystay. Inta badan maanta alaabtan meeshaan iiga muuqatana lacagtii oo iyada meeshaan kaga shaqeeya kasoo gada. Ugu dambeyn gabdhaha Soomaalida waxaa fariin u diri lahaa: maanta $1 hadduu telefoon kugu jiro, ha isdhihin wax ma ka qabsan kartid, wax waa ka qabsan kartaa. Dhaqaaq keliya waxaa waaye si aa maxaa la dhahay adi kartidaada le waaye. Halka doolar wax waa ku qabsan kartaa. Halkaas doolar $1 oo kuu dhalaa, laakiin halka doolar haddaa wax ka cuntid eber aa taagnaani. Haddana beri kamaan qof adi camalaa gacanta u hoorsanaysaa. Ee fadhiga ka kac, isjajaf ee shaqaysta.